Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha 10aad 2024. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Xalay madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka qabsoomay kulan xasaasi ah oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ka soo qayb galeen xubno kaamaneega madaxtooyada ka mid ah. Madaxweynaha ayaa markii ugu horreysay uga warbixiyey xubnahaasi shirkii madasha wadatashiga qaran halka uu ku dambeeyey, rajooyinka laga qabo iyo sidoo kaleeto soo dib u soo noqoshada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo maalmaha inugu soo aadan la filayo in magaalada Muqdisho uu dib ugu soo laabto si uu qayb uga noqdo dib u furka shirka madasha wadatashiga qaran ee maalmihii ugu dambeeyey hakadka uu ku yimid. Haddaba Axmed Maxamed Islaam maxaa lagu qanciyey, maadaama madaxweynaha jamhuuriyadda xubnahaasi uu xaqiijiyey in Axmed Maxamed Islaam uu soo laaban doono, cadaadisyo badan oo la saaray kadib uu ogolaaday in dib uu soo laabto, maalmaha soo socda la filayo inuu magaalada Muqdisho soo gaadho, shirkii madasha wadatashiga qaran qayb uu ka noqon doono, raaligelin weliba uu bixin doono oo uu ka raaligelin doono shirkaasi madasha wadatashiga qaran, madashii halkaasi iskugu imaatay tegitaankii uu ka tegay iyagoo shirkii uu socdo oo aan dhinacna u dhicin. Maxaa lagu qanciyey Axmed Maxamed Islaam? Cadaadisyadii dhinacyadii badnaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlay ee uu ka codsaday inay Axmed Madoobe dib u soo celiyaan miyay ku guulaysteen, mise ajandayaashiisii siyaasadeed ee markii horeba uu uga soo tegay shirkaasi ee uu ka biyo diiday ayuu dib ugu qancay? Qodobkeena koowaad ayaan ku eegi doonaa shirkaasi madasha wadatashiga qaran, imaatinka Axmed Madoobe, filashada laga filan karo shirkaasi, ajandayaasha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo sida ay suurtagal ku noqon karaan ayaan eegi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa isla magaalada Muqdisho waxaa ka socdo cadaadis iyo sidoo kaleeto culaysyo waaweyn oo maalmahan la saarahayo baarlamaanka Soomaaliya si ay u meelmariyaan xeerarka doorashooyinka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayo in uu meelmar ka dhigo. Waana midda madasha wadatashiga qaran maalmihii ugu dambeeyey ay ka doodayeen, sida doorasho qof iyo coda iyo oo Villa Soomaaliya ay maamulayso, guddiga doorashooyinka oo isagu soo magacaabayo, iyo sidoo kaleeto muddo kororsi hal sano ah oo madaxda maamul goboleedyada la doonayay inay qaataan oo ay kusii sugaan inta doorashada ay kasoo diyaarinayso Villa Soomaaliya. Haddaba baarlamaanka maxaa laga filan karaa iyagana? Dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya ay ka dhex wado baarlamaanka iyo guuxab ka soo yeedhaya baarlamaanka, filashooyinka laga rajaynayo sida ay baarlamaanku ku aqbali karaan golaha shacabka oo mucaarad u badnaa waayihii ugu dambeeyey si weynna uga soo horjeeday ajendayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan iyadana qiimayn doonaa, waana iftiimin doonaa waxa laga filan karo baarlamaanka. Dhinaca kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu ku wajahan yahay dalka Eritrea. Eritreana caasimadeeda magaalada Casmara, calanka Soomaaliya iyo calanka Eritrea oo isku lamaan ayaa lagu wada xardhayba magaalada dham oo lagu sharaxay. Eritreanku aad bay ugu diyaar garoobeen soo dhoweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay danaha Eritrea ay ka leedahay Soomaaliya, iyadoo weliba aan ogsoonahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gafafkii iyo dhibaatooyinkii Eritrea uu u geystay xilligii guddoomiyaha midowda musharaxiinta uu ahaa ee Farmaajo? Marar badanna uu meelo badan ka sheego uu yidhi: war Eritrea maxay noo gashay? War Eritrea maxaa laga faa'iideeyaa? War Eritrea maxay tahay faa'iidadeeda? War Eritrea maxaa laga heli? Hal MHO hataa mayn dhisin, maxaa Eritrea laga faa'iideeyaa? Muxuu yahay madaxweyne Farmaajo aan kusii qulqulaya? Maxaa iska bedelay Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay? Haddaba iyadana waan eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, xalay madaxtooyada Soomaaliya kulan xasaasi ah ayaa ka qabsoomay. Kulankaasi waxaa shir guddoomiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xubno kaaminigiisa ka mid a ayaana ka soo qayb galay, waxaana looga arrinsanayey sidii diiradda lagu saari lahaa shirkii madasha wadatashiga qaran, sidii ay qayb weyn madaxdu ay uga qaadan lahaayeen dib u furka shirkaasi iyo dardargelinta hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee madaxtooyada, qorshayaasha hortabinta leh, xeerarka doorashooyinka iyo sidii weliba culays loo saari lahaa baarlamaanka si ay u meelmariyaan oo ay u ansixiyaan qorshayaasha ama xeerarka doorashooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheeyey. Madaxweynuhu madaxdaasi wuxuu amar ku siiyey in baarlamaanka la dhex galo, culays lagu saaro, la diyaariyo sidii ay xeerarkaasi meelmar u noqon lahaayeen oo ay baarlamaanku ama golaha shacabku ay u meelmarin lahaayeen. Waxaa sidoo kaleeto ayadana madaxweynuhu uu warbixin madaxdan ka siiyey shirkan dib u furitaankiisa in maalmaha soo socda uu dib u furmi doono, Axmed Madoobe uu magaalada Muqdisho kusoo laaban doono, war murtiyeedna laga soo saari doono. Axmed Madoobena uu ogolaaday in maalmaha inugu soo aadan, waa madaxweynaha Jubbaland, In magaalada Muqdisho uu dib ugu soo laabto, qaybna uu ka noqdo shirka. Arrimaha xiisaha badan ee meesha ku jira waxay tahay Axmed Madoobihii shalayto ka dhirfay shirka ee isagu iskii uga baxay ee diiday qorshayaashii Villa Soomaaliya ee yidhi anigu arrintan ima cuntanto, doorasho qof iyo cod haddii laga hadlaya ha imaato Puntland iyo SSC ha imaadaan, ee yidhi muddo kororsi anigu ma aqbalayo, maxaa lagu qanciyey? Ma cadaadiskii dhinacyada badan ay wadeen dhowr 24-kii saaci ugu dambeeyey ee ganacsatadii Kenya iyo siyaasiyiinta Kenya u badnaa ee la saaray miyaa lagu qanciyey in Axmed Madoobe uu dib u laabto? Ma ajendayaashii marka horeba siyaasadeed iyo mowqifkii uu ku diiday go'aankii Villa Soomaaliya iyo qorshayaashii ay wadatay miyuu waxa weeye ku qancay oo wax iska bedelay? Maxay tahay sababta Axmed Madoobe uu soo laabanayo? Axmed Madoobe culays badan baa la saaray, culayskiina waxay u eg tahay inuu aqbalay in shirka uu dib ugu laabto, dibna uu furmo, waxaana loo badinayaa in muddo kororsiga halka sana uu qaadan doono. Waa arrin halis badan, waa arrin loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay ka kacdo, diiddo, weliba gaar ahaan ummadda reer Jubbaland ee dulman 14 sano, ee dulmiga lagu hayo, ee dhibaatada lagu hayo. Ma uma qalmaan in sanad lagu sii hayo Axmed Madoobe oo muddo kororsi loo siiyo, uma qalmaan, danna uguma jirto, wax dana ugu jirta malaha. Waxaa loo baahanyay marka shacabka Jubbaland meel walbay joogaanba in arrintaasi laga kaco. Axmed Madoobe waa wejiye badan yahay. Haddii wejigii shalayta lagu taageeray ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku taageertay ee doorashan anigu qaban uu yidhi ee loo hambaliyeeyey ee maamul goboleedyadii xakeetaa meesha shirka ka maqnaa, shirka marka horeba looma dhanay, shirna ma ahayne, ay u hambalyeeyeen, haddii uu ka laabto oo wax kale lagu qanciyo ama xogaagiisii hoosta laga geliyo u ogolaado, waa inaan arrintaas la yeelin oo reer Jubbaland ay yeelin weye. Intaa ka badan looma sii dulqaadan karo. 3 sano ku dhowaad buu kusii joogay, kudarsi uu kusii joogay. Intii kasii horreyso 10 sanana doorashaba kama dhacaynin oo canasho buu ku joogay. In hadda haddana la yidhaahdo sanad baa lasii siinayaa oo ummaddaasaa dulmiga lagu sii korhaynaya oo ummaddaasaa ninka lagu sii celcelinaya oo ummaddaasaa la yidhahdo waxaa weeye ninkaasaa lagu sii haynayaa la yidhaahdo, waa dulmi kaleeto oo Madaxweyne Xasan uu ka gelayo bulshada Jubbaland. Run ahaantii lagama filaynin in dowladdii federaalka ay waxa weeye sii dulmido shacab markii horeba dulmanaa, wax laga sugayay ma ahayn. Laakiin waxaa halkaa nooga cad in Xasan naftigiisu qorshaha u wato uusan ahayn qorsho ummadda Soomaaliyeed u wada adeegaya, qorsho ummadda Soomaaliyeed wax loogu qabanayo, qorsho ummadda Soomaaliyeed ay waxa weeye midnimadooda iyo wadajirkooda ka shaqaynaya inuusan ahayn. Sababtoo dadka doorasha isku hayn karta, markay doorasho dhacday bulshadu israaci kartaa, markay doorasho xor iyo xalaala ay dhacday bulshadu israaci kartaa. Laakiin bulsho gumaysi lagu hayo, doorasho u dhacaynin, dictator uu madaxa kaga fadhiyo, dee midnimo heli mayso, wadajirna ma helayso. Waana midda maanta haysata bulshada reer Jubbaland, loona baahan yahay in la iska kaashado oo sidii bulshada reer Jubbaland loo midayn lahaa, ciddii midayn lahayd intii la keeno weliba sidii loo midayn lahaa, waxa weeye wadajirkooda looga shaqayn lahaa, waxa weeye loo doorasho xor iyo xalaal loogu qaban lahaa, in laga shaqeeyo ay u baahan yihiin wey. Waxaan leenahay marka waa ayaan daro Villa Soomaaliya qorshaha ay ku dhaqaaqday iyo gilgilashadan ay madaxa darbiyada ula dhacay Madaxweyne Xasan. Waxaan leenahay war kada kada dulmi uga filan intii hore kada. Axmed Madoobena waxaan leenahay maalmahan gool siyaasadeed baad soo ceshatay, laakiin haddaad Muqdisho ku laabato haddee sumcad darro unbaad la laaban oo haddana loo soo noqoni, waxba kuu tari mayso. Hal sano oo lagugu darayna waxba kuuma taraysa, halkaas sanana calfan maysid, waa lagaa hor imaan, waa la iska kaa celin. Bulshada reer Jubbaland way kacayaan, danahooday ka shaqaynayaan, dhulka maqanna waa la xorayn insha Allahu tacaala. Dhanka kaleeto madaxtooyadu waxay bilowday in baarlamaanka culays ay saarto, culays baarlamaanka. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi baarlamaanka hala dhex galo, yidhi golaha shacabka waa in la dhex galo si ay u ansixiyaan xeerarka doorashooyinka. Xeerarka doorashooyinku waa kuwan hadda laga hadlayo wey, waa arrin aan laga soo laaban karin. Hadday ansixiyaan qorshaha Xasan u wata ay ku ansixiyaan, dee Xasan waxay waxa weye fursad u siinaysaa inuu weligiis ka sii joogo. Waana middan madaxda maamul goboleedyada uu ku cadaadinaya ah doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda intee la dhigaya? Halkee la dhigi doorasho qof iyo coda? Gobolka Banaadir buu rabaa inuu sanduuqyo dhigto, warqado uu samaysto, ku shubto, madaxtooyada dib u tago, isku caana shubo. Waa qorshaha keliya ee u muuqda inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku soo laaban karo. Wuu ogsoon yahay baarlamaantari haddii la aado oo baarlamaanka la aado oo hanaankii hore laisku dooran jiray la aado, inuu barqin laga tegayo, barqin ousan soo noqonayn, wuu ogsoon yahay. Wuxuu rabaa marka sidii uu iskugu caana shubi lahaa inuu ka shaqeeyo.
Maamul goboleedyadii iyo shacabkii dhibanaa iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata uma jeedo. Waxaasoo dhan maarta waa qorshaha isagana halis badan, walow waxaa laga filan karo baarlamaanku uu yahay inayn qorshaha ansixinin, oo baarlamaanku waayahan dambe guux weyn baa ka yeedhayay arrintaana, ma uma eka inay ansixin doonaan oo xeerarka doorashooyinka ay ansixin doonaan, marna uma suuragelayso. Oo baarlamaanku maanta meeshay kala taagan yihiin Xasan waa la ogsoon yahay, aad bay u kala fog yihiin, intooda badan ba aad bay u kala fog yihiin. Marka waxaan filaynaa inay baarlamaanku aysan ansixin doonin baa la filayaa, filashada baarlamaanka laga filanaya weeye. Laakiin culaysaha la saaraya oo lacaga la soo ururiya, lacagaa lagu bixin oo corruption iyo laaluush iyo ummadda Soomaaliya wixii laga dhacay laga boobo oo dhan baa yaa waxaa la rabaa in lagu bixiyo oo baarlamaanka culays lagu saaro si markaasi ay uga ansixiyaan ajandayaashaasi xeerarka doorashooyinka ee Madaxweyne Xasan uu isagu wato ee meel la aan soo marin, la tashiyana aan la soo gelinin. Iyadana waan eegi doonaa. Dhanka kaleeto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Waayihii ugu dambeeyeyna aad buu halkaasi ugu noqonayay. Eritreana caasimadda Asmarana aan dhahne calankii Soomaaliya lagu xarxardhay meel walba. Dadkan Eritreyaanku, dowladdan Eritrea Soomaaliya inay taageerto ilaa iyo xilligii Farmaajo, ilaa aan dhahna Sheekh Shariif baan ka soo bilowna, inay taageerto Soomaaliya diyaar bay u tahay, danteedaana ku jirta. Waa dowlad tira yar, xoogaa dhaqaala iska dhaqaala yar, dowlad awood badan baana dagaal kula jirta Eritrea mar walba. Marka waxay u baahan tahay xulafo ay ka kaashato oo waxa weeye ay iskaashi la samaysato oo Etoobiya waxa weeye ka caawisa tali iyo tusaaleba ayay u baahan tahay. Walow hadda Soomaaliya maanta waxa laga helaya baa iska yarta. Soomaaliya maanta inagii baa iska tabar yar oo waxa laga helayo aad bay iskaga yartahay, laakiin ta Soomaaliya xulufooyin kale ay wadatahay oo dad kale ay wadatahay oo wadamo kale oo taageere ay wadatahay oo wadamadaabaa lagu soo hogaamin oo la dhihi Eritrea waxa weeye la yeesha xiriir, waxa weeye iskaashi iyo iskaashi dhaqaaliya, iskaashi ciidanba la yeesha la dhihi. Marka sida hadda Masar oo kale fiiri, iskaashi fiican bay hadda la yeelatay Eritrea oo iska Eritrea iyo Masar heshiis fiican baa ka dhexeeya. Waxaana Masar hadda ay wadaa inay heshiisiiso maamulkan Tigreega, deegaankan Tigreega inay heshiisiiso ayay wadaa, oo meelaha looga soo duulaya deegaanka hadda dhulka ku haysta ee dagaalka kula jirana de waa deegaankaasi Itoobiyaba ha ahaadee. Si kastaba marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Asmar uu kusii wajahanya, waagii horena waa la ogaayo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lahaa: war adduunka lagama abaal dhaco, war waxaa weeye waxaa fiican ninka la yidhaahdo Imaaraad baa fiican, Imaaraad baa la ceydhiyey, Eritrea la qaadanaya, war Eritrea maxaa loo qaadanaya, war Eritrea maxay tahay, war Eritrea maxay tahay, war Eritrea maxay noo samaysay, waliba hal MOJ xataa may dhistay, war xataa hal pharmacy maynoo dhistay, war xataa hal cunug waxbarasho maynoo geysay, war Eritrea maxaa lagu taageeraya, muxuu yahay madaxweynuhu meeshan uu kusii laalaabanayo? Dhalinyaradii tababarka loo qaaday Etoobiya loo adeegsaday, dagaal bay galeen, way dhammaadeen. Arrimuhu kusoo kaambeygareeyey Xasan Sheekh Maxamuud bay ahayd arrimahaasi. Maantana meesha uu miciin biday ee uu garabka saaray ee daqadiqada usii noqonaya ee 10,000 ee ciidanka usoo tababaraysa ee garab iyo gaashaanka u ah ee calankii Soomaaliya meel walba lagu xardhay ee soo dhaweynta qiimaha aragtay loo sameeyey waa Eritrea. Xidhiirkaas xooggiisa waxaa sameeyey Farmaajo. Farmaajo xidhiirkaas xooggiisa Eritrea yaa sameeyey. Waagii horeba galaangal bay ku leedahay xilligii Sheekh Shariif, xataa waa kii labada garab ay u kala jabeen, aan dhahne Cabdullaahi Yuusuf waa kii labada garab ay u kala jabeen ee garabkii kale ay halkaa iyo Asmara aadeen, oo weligeedba galaangalka way lahayd oo Eritrea ishay ku haysay Soomaaliya. Laakiin xilligii Farmaajo ayaa xoogga xidhiirkaasi xooggiisa lasoo xidhay. Ciidamadan hadda Soomaaliya ka howlgalanaya inta badan Turkiga markii laga reebo, dowladaha ugu waxa weeye waa Turkiga iyo Eritrea la dhihi karaaba ciidamada ugu badan iyagaa soo tababareen. Si kastaba Xasan Sheekh Maxamuud halkaa buu ku wajahayay. Arrimaha xiisaha waxay tahay in calankii Soomaaliya meel walba ku xardhan yahay oo istriidyada iyo wadooyinkaba calankii Soomaaliya iyo calankii Eritrea oo isku lamaan oo babababale lagu xardhay magaalada Asmara ee Eritrea. Eritreanku waa dad wanaagsan, waana dad dagaalama. Haddii maanta 5,000 keliya oo ciidamo Eritreana la soo geliya Soomaaliya, inta ugu badan Shabaab meelaha ugu daran lagu aadiyo, daqiiqaday ka baxayaan. Eritreanku marka sida Soomaaliya oo kale, Soomaalida oo kale u dagaalamaan, waa dad aad iyo aad dagaalka ugu waxa weeye ugu xeel dheer oo dagaalyahanin, naagahooda iyo raggooduna waa isku mid. Marka Eritreyadu dhaqaale laga faa'iidi maayo, laakiin waxaa laga faa'iidaya ciidamaday ku tababari, ciidamada tababar weliba qad waxay ku siinaysaa nooca ugu sarreeyaabay ciidamada siinaysaa. Waa wadamada ugu tababarka inkaaran weeye, calool jileec iyo waxa weye bernuweyn iyo waxaa ma taqaano Eritrea.
Ciidan nadaamsan tayaysan bay soo saari oo ay kuu soo saaraysaa. Haddana waxayba horey u caddaysayba inay ka go'an tahay garab istaagka Soomaaliya, lama taabtaanna ay tahay madax banaanida dhuleed badeed ee Soomaaliya ay lama taabtaan tahay, garab weynna ay ugu yihiin cid walbo kusoo xadgudubtay inay Soomaaliya ay garab ka siiyaan ay ka go'an tahay ayay horeyna u caddeeyeen. Waynu eegi doonaa madaxweynaha safarkiisa iyo wixii uu la soo laabto iyo sidoo kale qorshayaasha Villa Soomaaliya ay wado ee hortabinta leh ee shirka madasha wadatashiga qaran iyo cadaadiska la saarahayo baarlamaanka, imaatinka Axmed Madoobe. Muuqaaladeena dambaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordho insha Allahu tacala. Anigoo Santaaga ayaana inala socodsiin doonaa. Halkaad naga daawanaysaana waa warbaahinta Warsame Media qaybta YouTube-ka, Warsame TV na waa qaybta Facebooka. Nagu xidhnaada oo nala socda.